Waxaan leeyahay, soo gala Yubbe, soo gala. Dagaal baa lugaa isugu yimi, cagaa isugu yimi, madax iyo majo toonna male. Dagaal baanu diyaaruna.
Haddaannu nahay cuqaasha, odayaasha, waxgaradka bulshada degmada Yube, halkaa waxaannu tacsi uga diranaynaa, uga tacsiyadeynaynaah dadkii lagu xasuuqay degma Ceergaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen Ilaahay samir iyo imaahan ka siiyo, walad khayr qabaha ugu bedelo, iyana jannatu fardowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dadkaa waxaa lagu xasuuqay Ceergaabo, dhashiikayaal baa lagu laayey. Ciidamada, kuwa ciidamada sheeganaya iyo bulshada iyo shacabka, waxaa la soo dhigay baraha bulshada sidii loo laayey, hantidii la boobay iyo ciddii cidda laysay. Cidda laysay waxa weeye dee Isaaq, anuu kala qaadi maayo. Isaaqna Ceergaabo dee waa degaa, cidi kama maqnayn. Dawlad iyo shacab waa arkayseen sida laysu wada socday, dhashiikayaasha la watay, dadka guryaha loogu gelayey, gawaadhida lagu tuurayey, lalahaa ololiyaay Daaroodka, ololiyaay huwanta laayaay. Iyada waxa weeye iyagaa isku markhaanti furay. Xagga kale Ceergaabo waxaa jooga dad nabad doonaya iyo dad aan nabad doonayn. Nin nabad doonaya iyo nin aan nabad doonaynaa, ka nabadda aan doonayn baa balaayadiisu badisaa oo masuubooyinka rida. Muddo dheer waxaannu ku taamaynay oo dadka u sheegaynay nabad baa jirta. Nabadi maanta ma jirto. Nabaddii maanta waxaa jebiyey Isaaq. Tii lagu wada joogay oo afar beeloodka ahayd Isaaq baa jebiyey. Dadkii sida loo xasuuqay waa arkayseen. Shanta nin oo soo fadhiistay oo yidhi isku reerkaa oo Isaaqa oo yidhi waxaannu nahay guddida nabadgelyada. Warbal afar beelood, Harti iyo Isaaq baa dega, Daarood iyo Isaaq baa dega. Shan nin oo Isaaq ah halka ay ka yidhaahdeen guddi nabadgelyaannu nahay, oo taliyihii ciidankii wax gumaadayey uu la soo fadhiistay nabadgelyaan hayaa, waa been, waa tiiqtiiqsi. Nabadgelya maha, waxa weeye dadkii la laayey bay ku tiiqtiiqsanayaan. Nabaddana weligood waa la hayaay, Harti baa hayey. Waxaannu bulshada u sheegaynaa Harti maantadaa Ceergaabo joogto oo maalin walba lagu xasuuqayo oo markii u dambaysay dhashiikayaasha madaxa lagaga guro, nabaddii halkaa ka jirtay maanta waxay isu beddeshay colaad.
Hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli. Waxay si toos ah ugu tacsi waxay u tacsiyeeyeen dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay maalin ka hor magaalada Ceerigaabo ee ciidamada militariga Somaliland ay laayeen, ee sida kaska ee badheedhka ee xoog iyo kibirka ay u laayeen. Dadkaas waxaa laayay, sidii aad idinkuba arkayseenba, dad iswata oo isgarabsanaya oo u kulman ciidan militariya, kuwa booliis ah iyo dad shacaba oo iswata. Waxay kaamirooyinku qabanayeen oo ayaguba gamcahooda ay ku duubeen oo dad kale ayn ka duubin, ayagoo le soo bixiya nimanka, oo dad guryo ku jira intii xaafadihii halhal loo galo, wixii nin oo la arkaa intii lasoo qabto lugta la jiidahayay, qaybna xabad lagu dhufanhayay, qaybna gaadhiyaa la saartay oo xabsiya loo kaxaysta. Waxaa la arkahayay dukaamo la bililiqaysan haya oo la jejebinayo, miisaskii waaweyne hortooda haya diga laga dhigay dukaamada la bililiqaysanayo. Waxaa la arkahayay wuxuu la leeyahay ninka sambuuska gadahaya soo qabo, dil, war ninka dil. Waxaa saalaha dad shacaba iyo ciidan iswata ayay ahaayeen. Ciidamo leh ayaan arkaynay ee guryahan dabaqyada ayaan burburinaynaa oon gubaynaa oon dubinaynaa, ayagoo caytamaya oo afkooda naclad iyo nijaasiyo hooyo cay ay ka baxaysa ayaa la arkaya. Sidaa darteed xasuuqaa dadka shacabka loo geystay ma ahayn mid qof ardaal ah uu sameeyey, Laakiin waxay ahayd mid si wada jir ah loogu kacay dadka shacabka in lagu laayo ee beelaha Harti. Haddii nin intuu qori uu qaato oo qof uu xabad ku dhufto oo ninkii uu baxsal oo nin baa nin dilay ama qof baa qof dilay la dhaho, weligeedba way dhici jirtay, dhibaato ma lahaatee. Laakiin dhibku meesha uu ka dhacay waxay ahayd, waxaa la arkahayay oday, duq, dhalinyaro, nin, naag, ummad dhan oo iswadata, ciidan iyo shacabba oo le laaya, baabiiya, huwanta laayada ku hayo guryaha ku galay. Dagaalkaa marka wuxuu ahaa dagaal lasoo qorsheeyey looguna talagalay dadka shacabka in lagu xasuuqo ee halkaa degana beelaha Harti. Sidoo kale guddoomiyihii magaalada iyo odayaal iyo taliyihii booliiska degmadaas dhammaan way isku imaadeen, waxayna sheegeen in beeshii khalad ku dhacdaa isku barbar looga soo jeedsado oo la wada laayo si cad, ayagaa afkooda ku sheegay. Marka waxaan dhihi karnaa taasi dagaal dad ka dhexdhacay ma ahayn, laakiin dagaal wuxuu ahaa isirsifayna oo loogu talagalay dadka meesha degana beelaha Harti in lagu laayo. Hagaag, maxaa gudboon marka? Laba maado keliya ayaa gudboon oo beelaha Harti la gudboon. Labada maado maxay tahay? Kow, in dadkaa la difaaco oo naf iyo maalba lagu bixiyo oo ciidamo xoog leh halkaa la geeyo oo laga dulqaado dulliga iyo dhibaatada lagu haya dadka lagu laynhayo, in laga dulqaado waa qodob, oo dadkaa lalaga dagaalamo, xoogga ay sheeganayaan xoog lamida la sheegto, dadka laynhaya ee sida sharci darrada, xaqdarrada dadka masaakiinta guryahooda ku gumaadahaya, laynhaya, in laga qabto oo gacan bira hadday kula imaadaan tub bir a lagala hortago. Qodobka waa qodob oo layska celi. Qodobka labaad, in magaalada ayada haddaan taa la yeelaynin looga soo guuro oo looga soo tago, sifa dadka naftooda iyo maalkoodaba loo badbaadiyo, loona sheego in magaalada looga guurahayo, intay ka guurahayaanna loo sheegay inay dadka badbaadiyaan, laga qaato wixii alaab iyo lacag iyo wixii la qaadan karo, wixii guriga mooye, guriga isagu ma qaadmahaya hadeede oo kuma raacahaye, waa wax dhul ka dhisan oo dhagxe ah, in la kaxayso wixii hantiya iyo wixii lacaga iyo wixii alaaba gaadhiyaa lagu rarto, laga guuro oo layskaga soo guuro, meel kale la magaalaysto oo la dego oo meesha laga soo tago oo laga samro. Taana waa qodob in la yeelo. Marka labadaa maada wax u dhexeeya oo anigu aan tala ahaan hadda u bixinayo ama aan u garanayo inaba ha yaraatee ma jirto, waayo dadkan waxaa loo leynayay si axmuqnimo ah oo isirsifayna oo ka baxsan dhaqanka bini'aadanka iyo dadka deriska oo ka baxsan ayaa lagula dhaqanhayo. Dadkan waad arkaysa qaabkii loo gelayay iyo in layska leynayay iyo in dadkan laleeyahay markaa meeshaan kaaga badannahay, waan kaa xoog badannaho, ciidan baan haysanaa iyo awood lagu faanay, waad arkaysa adigaba. Marka beesha Harti ama kasoo guura meesha, kasoo taga oo meel kale magaalaysta, dhulka idinku aad ku xoog badan tihiin xaagaa usoo guura, oyn ahayn waa inaad xiniyihiinna iyo xooggiinna iyo maalkiinna iyo qorigiinna afkiisa aad fuushaan ood iska dhicisaan ninkii dulmi idinla imaadaa, nabadgelya ninkii idinla imaadaa nabadgelya aad kula noolaataan. Xaal kale oo meeshaa ka jira inaba ha yaraatee ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gabgoyn.